Okay, ma la isdhihi karaa
Haddii uu jiray wiil la haystay oo aan weligii guul gaadhin oo Dhulbahantaa oo waxaa aaminsanaa, halkaa intaad istaagto magacaaga iyo shakhsiyadaada waxaa taa, war waxaan anigu maan aaminsanayna, Ilaahay baa kor kale, laakiin anigu weligiiba meel Isaaq guul lagaga gaadhayaan soo taagnaa. Dadka yaan la ceebay nimayo.
Okay, dhulka Dashishay ina Garaad Cali siiyey ka waran? Iyagana ku dar xisaabto. Ina Garaad Cali Cumar Maxamed muxuu Saxdheer u siin waayey hadduu Dashishaba dhul siinayo?
Dee hadduu Dashishi siiyey, Isaaqba waa joogay. Maxaa waa toy
Maya, Isaaqba wuu joogay. Ina Garaad Cali Soomaa inuu gobonimada qaato, Cumar Maxamuud Saxdheer siiyo, sharafta ka raaco, ku wareejiyo, iyagana uu dalka soo
Adiga horta waxbaa isaga kaa yar qaldan. Meeshani waxay ahayd meesha Geeska Afrika ugu caansanayd sanadka.
Haye.
Saaxdheer waa magaalo, yacni maaha meel dagaala ka dhexeeya.
Maama, iyadu waa dawaacaan dhul baa hartiga dhexdeeda waa ka caan, waa saldanadii baa taa.
Dee harti dhexdeeda kahay, laakiin anaan isfahan horta eg. Yacni Gooja Cadde wuxuu noqday eraygii ama goobtii ugu saamaynta badnayd ee loogu hadalhaynta badnaa. Dashisha intuu soo guuro, waxa weeye Gooja Cadde imaanayaana ma jirto. Garaadku erey gobonimo leh oo ah yacnihii bartii Harti ku wada dhintay ayaan idinku casuumo, idin siiyey, waa hadal sharafeed.
Ma mid baa arsama baa kula jooga ka baqaysaa?
Waana kugu ceeb, waana kugu ceeb niyow. Niyow dhegeyso, niyow, waana niyow dhegeyso.
Markaad dalka cusub tahay, aad guri joogto dadeed, wallahi waa iska sidaa. Bal ma hadli karo hadda, nin baa hadalka kuu soo dhiibaya, Darwiish Awdow.
Wareedhe, hadalka cidina ma dhiibta, dhegeyso niyow. Adigu intaad halkaas soo fadhiisato inaad dhahdo yacnihii garaadku hadalku muxuu Saxdheer u siin waaye, muxuu bahalkii u siin waaye, oo muxuu bahalkii u siin waaye?
Inaadeer, Gooja Cadde waa goof.
Oo iyagu Cumar Maxamuud, oo iyagu Cumar Maxamuud maxay noo siin waaye Gaalkacyo? Waan ku dhimanay.
Inaadeer.
Waan isu gaadi. Marka aad leedahay Cumar Maxamuud muxuu Saxdheer u siin waayey, Cumar Maxamuud iyagu maxay Gaalkacyo noo siin waaye? Waan ku dhimanay.
Inaadeer, eeg, dhegeyso. Inaadeer, ma taariikhda hadda mise taariikhdii hore? Kaalkacyo inaadeer baaba haaf un yar Cumar Maxamuud ka degan yahay.
Intay ka degan yihiin na siiyaan.
Inaad dhegeyso, Saxdheer inaadeer in la siiyo Cumar Maxamuud, adu maxaad ugu diidaysaa? Nacaybka aad u qabto Baarsa maxaa uga baqaysaa?
Maya, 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 maya. No de, no de, no. Yo, qof, no dhegeyso, no dhegeyso. Qaabkaad u galgalanayso niyo kulama galgalan karaniyo. Eeg, dhegeyso. Erayga dugdee meesha, eeg meesha erey baa keentay ah ina Garaada Cali muxuu Dashishe had u siiyey Gooja Caddo, hadduu wax bixinaya muxuu Cumar Maxamed Saxdheer u siin waayey? Jawaabtu waxa weeye, anigu Cumar Maxamuud Saaxdheer iyo Buuhoodle iyo Laascaanood bay leeyihiin baan aaminsanahay. Gooja Cadde waa goob yacnihii hadda cid walba indhaha ku hayso. Garaadkuna hadima sharafeed buu bixiyey, magaca Dhulbahantaanu ka turjumayey. Gooja Cadde intii saa dhulka loo qaado, Malaku Jibriil intuu saa u fujiyo, Malaku Jibriil waxa weeye intuu qaado Gooja Caddo sideeda iyo intaa yar fujiyo, god ka dhigo, waxa weeye bari geyn maayo. Dashishana intay soo guuraan Gooja Cadde degi maayaan. Hadal uu Dhulbahante ku matelayo gobonimo leh buu garaadku meesha ka yidhiye. Nimaya, waa ceebe garaadkan hadalkan ka daba tuuraysaan. Shalay tole annagoo miidiyaha ka hadlaynaadna haysateen, hadda ma garaadid waad maraysaan?
Maya.
Waraha sheegay.
Horta Adigu niyo dalkaad ka cusub tahay weli, guri maada degin. Maalintaa guri degshaa xor noqoto. May maalintasaa hadli kartaa weli, qurba joog badan baad wax ka sugaysaa, dhegeyso. Laakiin okay, Darwiish
Qurba joogtu waa maxay? Anaaba qurba joogay.
Maya, dee qurba joog weli ma laguma rasigaraynayo, dhegeyso.
War anigu 12 sanan qurba deganahay.
De sheekada horta dhegeyso. Okay, hadda haddii 25-ka Ogosto loo dabaaldego, Soomaalina waxay qiraysaa, adduunkuna ay qirayaan Dhulbaahanta iyo Harti oo isla socda inay ka xoroobeen beeshaysaa.
Anigu miyaanan hadalkay boodka mida fahmin? Waxaan ku dhahay hadday dhegeyso, haddii magaca Dhulbahante laga hadlayo, magaca Dhulbahante Soomaali iska daa iyo Amxaaro, Ingiriis buu guula ka gaadhay. Haddii maalin la xusayo, maalmihii Ingiriiska laga gaadhay baa la xusayaa. Hadduu waxa weeye la qaadan waayo taasoo ay dhahaan waa la xusayaa dadka qayb ka midi.
Oo danay baaba lagu macsuumay, waaba imaanayaa meel.
Ii kaadi dee, ninkii la haystay hala, ninkii la haystay ha xuso. Anigu weligay ay sugdee, anigu weligay meel Isaaq lagaga adkaa baa soo taagnaa.
Haye, wuxuu dhikulaa dheer islaa.
Meel Isaaq lagaga adkaa baan soo taagnaa. Ninkay waxaanay ku cusub tahay Magaca Dhulbahanta yaa lama jir habaabin. 25-ka Agoosto waxay ka mid tahay maalmihii, weliba maalmo ka waaweyn baa jiro guula la gaadhay, Ingiriiska laga gaadhay, Isaaq laga gaadhay, Xabashi laga gaadhay.
Hadday dhacdo maxaa dhacayaan kuuri taa darwiishaadu u imo hadday inay dhacaysaanaaba ogdanay baa lagu
Hadday dhacdo Hadday dhacdo, aniga iyo inta nagula fikirka ahna waxaanu leenahay nalaguma matelo, waa kala qaybsanaan baa imanaysa.
Dhulbaasho dhexdiisa hadday dhacdo in loo dabaaldego Ah, oo ma laga yaaba reer hawdku?
Dee nalaguma mateleba. Maalinta la xusayo waa maalintii calanka Khaatumo la taagaya, 26-ka Juun. Waxa soo raaca waa maalmaha barakaysan ee Ilaahay sunnaha iyo waajibka inoogaga dhigay, sida Carafada iyo ciidda, waxa weeye magaranaysaa, ciidul udxada iyo ciid Carafada iyo ciid waxa weeye magaranaysaa fitriga.
Okay, reer hawdow, idinku reer Laascano hadday dabaaldegaan idinku gaar uga baxad. Hadday iyaguna ku adkaystaan oo annaga u dabaaldegana maalinta xorriyadda, waa laga yaabaa inaad taana caqliga haddii laga shaqaysiiyo inaad ya xaq bay u leeyihiin, waa ku farxay guusheeda.
Maya. Maya, haddii Dhulbahante arrinkaa waxa weeye laga lagaabsan waayo oo 25-ka Agoosto gaar loo xuso, anigu waxaan keenayaa 77 guulood oo aan gaadhay baan xusayaa anigu.
Haye, adigoo Axmed Garaada?
77, maya. Axmed Garaad waan ahay, maa wax magaranaysaa aad aniga igu cabsi gelinayso, laakiin waxaan ka wadaa
Ma adoo Axmed Garaada xusaya mise adoo Dhulbahanta ah? Dhulbahanta hadduu Dhulbahanta
War anigu shakhsiyadaydaan kaala hadlay.
Ah, okay, waa gartaa.
Shakhsiyadaydaan kaala hadlay.
Okay, ni horta niyahow
25-ka Agoosto ikadi waxaan aaminsanahay 25-ka Agoosto dagaalkii Gooja Cadde, anigu waxaan aaminsanahay dagaalkii la shalay inuu ka weynaa. Laakiin median jirin.
Mayniyo ka saaray YouTube waa laga helayaa haddii la baadha dee YouTube waa ku jira.
May Median jirin dee, yacni smartphone-nadan iyo adduunka la marka waxa weeye dagaalkii hayaa isna jiray, kii dhexdeg baa jiray, malaayiin dagaal oo kalaa la galay.
Waa Haye.
Yaan laynaga dhigin dad maanta guusha ugu cusub tahay. Haddii la dhigayana, war qofku doonaya gaar ha u dhigto, laakiin magaca Dhulbahante iyo lama jir xabaabniyo magaca.
Okay, Anigu maalinta Facebooka ka soo hadlayaa ma reer gaaraan Okay, Okay, Toto, soo dhowow.
Waana islaamaya, waana islaamaya. Anigu qolkeyga kaga hadlaya insha Allah.
Ugaaska guud ee meesha Dhulbahante dhinaca Xasan Ugaasa Buhodley, soo dhowow. Dhulbahanta yuu ka xoroobay 25-ka Ogosto? Maysaaq buu ka xoroobay oo u dabaaldegayaa? Ma qabiil Soomaaliyeed buu ka xoroobay u dabaaldegayaa, mise Dhulbahanta wuxuu u dabaaldegayaa dantiisa iyo cabida? Bal soo dhawaada. Anigu taariikhaha Isaaq waan u qoraya. Anigu Isaaq taariikhaha ay leeyihiin haddii Dhulbahanta dabaaldego ay guulaanada Isaaq buugga waxaan ugu darayaa inay Dhulbahanta ka xoroobay baan ugu darayaa anigu. Soo dhawow Tootuugas, ku soco.
Haa, wareedha Garaad, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada, aad baa idiin salaamaya sida caadiga. In adeer, 25-ka Augusto waa la xusayaa, waana maalin military, waa maalintii ciidanka SSC, maalintii ciidanku hubka dhigista sameeyeen weeye. Qofkii diidaya inaad isaga u taallaa waa mid horgal oo dee wuxuu leeyahay saaqi waxaasuu kaca saaqina ina Bootaan baa u sarreeya laga soo qabsaday maalinka. Inaad hadday naf ana waxaan aaminsanahay ina Bootaan iyo maxaabiistii lahayay oo dhan in lasoo bandhigaba, meesha la keeno, la yidhaahdo 25-kii Augusto waa maalintii ciidanku hubka dhigista ku sameeyeen argagixisadii saax taaseed. Wax kale oo jira oo laga hadlayaa ma jiraan inaad waa intaa inaad Ma garat.
Okay, marka Okay, Soomaalina markaa waxay qiraysaa Okay, ah, sorry.
Haa, war qolku hadda caadi ah, waa ku salaamaya sida.
Soomaalina markaa waxay qiraysaa inay beesha Dhulbahante 25-ka Agost ay ka xorowday Isaaq inaad ka xorowdeen. Sababtaa kuu sheegaya, dabaaldegan iyo waxaan aad dhiganaysaan idinka inay ceeb idigu tahay oo wiilka iyo Dhulbahante uu beri wiil Isaaq may kula qaadan karin, moogta sharaf darro inay ku tahay, moogta. Ta kale, Danay Fidhiya waa fashilma. Danay iyo Fidhiyana dagaal baa ka dhexeeya. Anaa runta idiin sheegaya, taleefonka macal kama qabtaa leeyihi. Xalay raga xildhibaanaan weydiiyey, maca taleefonka Firdhiye lagama qabto, ma fahantay? Marka inaad macaan ceebtan Firdhiya loo keenay, Dhulbahanta loo keenay, haddii aad u xusaysaan, bal noo sheega.